Kulan lagu qiimeynayay waxqabadka barnaamijka dib u dejinta iyo aqoon isweydaarsi dhex marayay tuulooyinka hoos yimaada degmada Goday ee laga hirgeliyey barnaamijka dib u dejinta ayaa ka qabsoomay magaalada Goday. Kulankan ayaa ahaa mid lagaga wada hadlayay waxqabadka barnaamijka dib u dejinta, kaasi oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin iskugu jirtay heer deegaan iyo heer degmo iyo bulshada dib u dejinta loogu sameeyey tuulooyinka hoos yimaada degmada Goday. Waxaana uu horeyn ka hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdiqaadir Maxamed, kaasi oo tilmaamay faa'iidooyinka uu leeyahay barnaamijkan, wuxuuna hoosta ka xariiq si uu barnaamijkan u hirgalo in loo baahan yahay si wadajir ah looga qayb qaato si loo xaqiijiyo qorshahan isbeddelka kobaca dhaqaale ee 5ta sano iyo weliba jihooyinka lagu dhimayo saboolnimada. Sidoo kalena gudoomiyaha degmada Goday, Mudane Siyaad Maxamed, ayaa isagna ka warbixiyey halka uu marayo barnaamijka dib u dejinta ee ka socda degmada Goday, wuxuuna mas-uulku sheegay in barnaamijka dib u dejinta uu u socdo sidii loogu talagalay. Haddaba kulankan oo ahaa mid lagu qiimeynayo waxqabadka barnaamijka dib u dejinta degmada Goday, islamarkaana khibrad wadaag ay ku kala qaadanayeen bulshada dib u dejinta loogu sameeyey tuulooyinka hoos yimaada degmada Goday, ayaa iyagna sheegay in nidaamkani uu wax weyn ka bedelay noloshooda. Waxaana gebagabadii shirkani abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey xubnihii kaalmaha fiican ka geystay barnaamijka dib u dejinta. Qaar ka mid ah shacabka abaalmarinta la guddoonsiiyey ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin, islamarkaana sii dardargelinayaan dadaalkooda ku aadan barnaamijka dib u dejinta.
Joojinta tafaaska ka socday degmada Goday 10kii goobood. Waxaa kaloo ku jira gobolka naga tafaaskii in dad badan oo baahi iyo nolol xumo ay haysatay markaan soo dejinay isbeddel weyn inuu helay. Kow, inuu helay caafimaad, inuu helay hoy kii hore isku noolaa ka wanaagsan oo uu dhistay guri quman oo dhammaystiran oo muhiim. Saas darteed waxaan leeyahay dowladdu umama dhammayn karo waxay noo qabatay.
Dibudejinta Ilaahay baa mahad leh. Ragga dib u curashada dhaqdhaqaaq badan ayay sameeyeen, wayna dhiirigeliyeen. Baadiyahay dadkii danyar tahaayoo dhan ka soo rareen, degmaday soo dejiyeen. Waxay ka dhaadhiciyeen mugdi inay ku jireen, haddana ay iftiin u baxayaan. Caruurtoodii baa waxbarashadii la geeyey, isbitaalkii baa la geeyey. Way dadkii iyo haweenkii iyo ma garanaysaa dadkii xoolo dhaqatada ahaa. Beeruhu way noo fiican yihiin, abuur baa nala siiyey, shidaal bay dowladduna siisay, way noo beeran yihiin, matoorkuna wuu noo socdaa.
Cumar Cabdi, telefishinka caalamiga ee Soomaali Saat, Jigjiga.